Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigeennii labaad ee ka mid ahaa duruustii ku saabsanayd iimaanka. Darsigeenna labaad waxaynu ka bilaabeynaa iimaanku wuu qeybo badan yahay, waanuu furuuc badan yahay. Qofkana lama odhan karo muslim maaha ilaa qodob kasta oo iimaanka ka mida uu yaqaano oo uu rumeeyo ama uu ku camal falo. Haddii sidaa la odhan lahaana dadka badankooda muslimiin mabay ahaadeen, laakiin waxaa jira qadar iimaanka ka mida oo dadkao dhan ku waajiba, oo inay bartaan ay waajib ku tahay, inay rumeeyaanna waajib ay ku tahay, wixii camal ka dhalan inay la yimaadaanna ay waajib ku tahay, oo haddii ay rumeyn waayaan aanay muslimiin noqon ahayn. Qadarkaasi waa waxaa loo yaqaana arkaan uliimaan, tiirarka iimaanka. Usuululiimaanna culimadu way ku magacaabaan, waa waxa iimaanka asalka u ah. Geedku wuxuu leeyahay jirid, jiriddu waa tahaysa oo laamaha iyo caleemaha iyo midhaha ka baxaya waxaasoo dhami ma jirayaan haddii jiridda la waayo. Islaamkuna wuxuu leeyahay asal buu leeyahay, jirid uu ku intiisa kale ay ku taagan tahay. Dhismuhu saynu ognahay wuxuu leeyahay sees, seeskaa dhismaha haya, inta kale seeskay ku dul dhisan tahay. Haddii seeska la waayo oo seeska la dumiyo, dee inta kale ma taagnaanaysa, way dumaysa. Diintuna sidaasoo kale waxay leedahay aasaas bay leedahay. Iimaanku usuul buu leeyahay, waxyaaba asal u ah oo uu ku dul dhisan yahay, oo haddii qofka aan laga helin qofku aan muumin noqonayn. Waxyaabahaasi lix bay ku soo ururayaan oo iyagaa iimaanka asal u ah. Qodobada iimaanka ee kale dhammaantoodna lixdaasay ka farcamaan, oo lixdaa mid ka midun bay hoos tegayaan oo faracay ka yihiin. Sida geedka ay laamuhu uga farcamaan, laamuhuna caleen ay usii yeeshaan iyo midha iyo lixda ayaa sheegaya lixda arkaan uliimaanka. Usuul liimaanna waa la dhaha, arkaan uliimaanna waa la dhahda. Haye Subayr, aliimaanu billah, in ilaahay la rumeeyo, wa malaaikati, malaaigta in la rumeeyo, wa kutubihi, kitaabada ilaahay uu soo dejiyey ee rusushiisa u waxyooday in la rumeeyo, wa rusulihi, fariinsidayaasha ilaahay uu soo diray oo rasuullada ah in la rumeeyo, wa bilyowmi alaakhir, in maalin maalmahan adduunye u dambeeya iyo arrin aakhiro la yidhaahdaa inay jirto in la rumeeyo. Kii lixaad baa hadhay, aliimaanu bilqadari khayri wa shari, in qadarka la rumeeyo. Wax allaalo waxa dhacay iyo waxaan dhicini inay xukum ilaahay yihiin. Waynu sharaxi doonaa insha allahu tacala. Lixdaa maxaa la idhaahdaa? Arkaan liimaan haddaad doonto, usuul liimaan dheh, usus liimaan haddaad doonto dheh. Lixdaa waxaa lagu sheegay qur'aanka, waa lagu sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi wlmu'minuun. Rasuulku wuu rumeeyey wixii xagga rabbigii uga yimi ee waxyiya, muuminiintuna way rumeeyeen. Kullun aamana billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Mid kasta oo muuminiinta ka mid wuxuu rumeeyey Allah subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa, kutubta ilaahay soo dejiyey, rasuullada ilahay uu soo diray, iyo alyowm alaakhir. Ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih walkitaabi aladi nazla calaa rasuulih walkitaabi aladi anzla min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warasuulih walyowmi alaakhir faqad dalla dalaala baciida. Ilahay wuxuu yihi isagoo dadka la hadlaya: rumeeya ilaahay rumeeya oo rasuulkiisa rumeeya oo kitaabka rasuulka lagu soo dejiyey rumeeya oo kutubtii hore ilaahay uu soo dejiyey ee rasuullada kale uu ku soo dejiyeyna rumeeya. Qofka rumeyn waaye ka kufriya ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa, kutubtiisa iyo aakhiro, qofkaasi waa qof lumay lumitaan aada u fog.
Bimacnaa waa kaafir weeye, waa gaal qofkaasi. Qadarkana aayadaa gooni loogu sheegay, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba qadar baanu ku abuuray buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Qaybaha qadarku uu ka kooban yahay aynu tilmaami doonana mid walba qur-aanka waa lagu sheegay, cilmiga Ilaahay, qoristiisa, doonistiisa iyo abuuristiisa. Lixda oo wada dhan waxaa lagu sheegay xadiidka Cumar Muslim wariyey, Bukhaarina uu wariyey min xadiid Abi Hureyra. Malaku Jibriil baa u yimi rasuulka calayh isalaatu wasalaam isagoo le suuro bani aadam, oo malaa'igta Ilaahay wuxuu u fududeeyey suuradii Ilaahay uu ku abuuray asalka u ahayd midaan ahayn inay yeelan karaan. Oo tusaale ahaan suuro bani aadam sidii qof oo kale inay biidni illah Ilahay ogolaanshihiisa ku noqon karaan. Weliba wuxuu ula muuqday saxaabada inuu yahay horta qof aan qof gariiba dee, haddana waxay ka yaabeen calaamadihii musaafirkuna kama muuqdaan oo boodh iyo basaas iyo waxaas kama muuqdaan. Haddaan odhan lahayn waa qof socdaal ah, qof aanu garanaynana maaha oo dee dadkii magaalada nala deganaa ka mid a. Marka rasuulka calayh isalatu salaam su-aaluu weydiiyey, afar su-aalood: mal islaam iyo mal iimaan iyo mal ixsaan iyo mata saaca. Islaamnimadu waa maxay? Iimaanku waa maxay? Ixsaanku waa maxay? Qiyaamo goormu dhacaya? Arrimaha malaku Jibriil weydiiyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo maxaa islaama iyo maxaa iimaan iyo maxaa ixsaan la idhahdaa, rasuulku calayhi salatu wasalaam diintiibuu ku sheegay oo waxyaabii diinta asalka u ahaa ee waajib ay ku tahay qof waliba inuu yaqaan oo macrifo yaqiiniya uu leeyahay, uu yaqaan cilmi markaa hubaala oo in yaroo shaki aanu kaga jirin, oo si waloo loo dhigo iyo si kastoo loo weydiiyo dhinac kasta oo lagaga soo wareegaba waa inuu jawaab saxa qofku uu ka bixin karo. Oo markii dambe rasuulku calayhi salatu salaam saxaabada wuxuu ku yihi: hada Jibriil aataakum yucallimukum diinakum. Kanaad ninka moodeyseen nin bani aadama maa, waa Jibriil, wuu idiin yimi si uu diintiina idiin baro. Dee Jibriil cashar muu akrin, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, rasuulkuna wuu jawaabay. Su-aasha iyo jawaabtaa dhexdooda cilmi baa ka dhashay. Su-aashuna waxay ka mid tahay waxbarista dadka marka wax la barayo loo dhigayo, wadooyinka la maro iyo arrimaha la adeegsadaabay ka mid tahay. Weliba aad iyo aad bay u fiican tahay, rasuulkuna alayh salatu salaam aad buu isticmaali jiray. Markuu rasuulka weydiiyey mal islaam, islaam waa maxay, rasuulku wuxuu ugu jawaabay islaamku inuu yahay acmaashaa muuqata, shahaadateynko lagu dhawaaqo, qofku idhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, waa tiirka koowaad ee arkaanta islaamka. Wa iqaamu salaa, salaada oo la oogo, la tukado iyadoo cilmi lagu tukanayo, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waajibaadkeeda loo ilaalinayo. Wa itaau zakaa, sakada in la bixiyo, ta xoolaha iyo ta dadka ku waajibto zakaatulfitridaaba. Wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awooda xoog ahaan iyo xoolo ahaan inuu xajiyo gurigaa Ilaahay Kacbada la dhaa uu tago oo acmaal Ilaahay uu sharciyey halkaa uu kusoo sameeyo. Taasi waa arkaan lislaam, tiirarka islaamka la dhaa. Saad aragtana islaamkii iyo iimaankii markii meel lagu wada sheegay, islaamkii waxaa lagu fasiray alacmaal daahira, acmaashaa muuqata. Oo qofku markuu ashahaadanayo dee waa la maqlayaa, oo inuu ashahaatay dadka kale way ogaan karaan. Salaadiina waa taa muuqata, sakaduna way muuqataa oo waa camal daahira oo muuqda. Soomkuna saasoo kale, xajkuna aad baabu isagu u muuqdaa, dee acmaal badan baaba la samaynaya, safar baaba la gelaya iyo hawlo. Iimaankiibuu weydiiyey.
Mal iimaanu buu ku yihi. Iimaankii muxuu ku fasiray rasuulku alayh salatu salaam? Lixdii shay aanu sheegnay. Wuxuu uhi iimaanku waa an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikati aada rumayso, wa kutubi aada rumayso, wa rusuli aada rumayso, walyowmi alaakhir aada rumayso, wa bilqadari khayri wa shari. Arrimo markaa caqiide qalbiya oo ay tahay qofku inuu qalbiga ka aamino oo qalbigiisa uu ku gunto oo qalbigiisa aqoon ahaan ay ugu jiraan, tasdiiq ahaan iyo rumayn ahaanna ay ugu jiraan, ayuu iimaankii ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni caqaa'id baatina, caqiidooyin qofka qalbiga ugu jira. Waa dhici karta qofku inuu muujisto oo uu sheegto inuu rumaysan yahay, laakiin qalbigiisa aanay ku jirin, waana sida xaalka munaafiqiintu ahaa. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimuminiin. Ilahay baanu rumaynay bay odhanayaan dadka qaarkood, aakhiraan rumayna, muminiinna maaha. Macnaa afkay ka sheegayaan, laakiin qalbiga ayaanay ka rumaysnayn. Waa xaalkii munaafiqiinta. Lixdaas arrimood ayaa iimaanka asal u ah. Qodobada iimaanku aad bay u tiro badan yihin, waa ka rasuulku uhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood, weliba laag kastaana furuuc bay sii leeday, laakiin lixdani waa asalkii iimaanka. Qof waliba inuu yaqaanaa waajib bay ku tahay, qof waliba si yaqiina inuu rumaysan yahay waajib bay ku tahay. Qofka aan lixdaa rumaysnayni muslim ma aha. Aan Ilaahay rumaysnayn, malaa'igta rumaysnayn, kutubta Ilaahay soo dejiyey rumaysnayn, rasuullada rumaysnayn Ilaahay soo diray, aakhiro aan rumaysnayn, qadarka aan rumaysnayn. Si mujmalo oo guud lixdaa qofku waa inuu u rumaysan yahay. Lixdan laftoodu tafaasiil iyo faahfaahin badan bay leeyihin. Faahfaahintaa markuu cilmigeedu soo gaadhay waajib ku noqonaysaa inuu rumeeyo, laakiin lixdaa inuu rumeeyo si guud u rumeeyaa qof walba waajib bay ku tahay. Haddaan rumaysnayna qofkaasi muslim maaha. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu iimaankeenna quweeyo, cilmigana barashadiisa Ilahay qulubteenna inuu furo kuna sugo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu iimaanka ka dhigo mid nolosheenna saameyn iyo raad fiican ku leh. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.